Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkii su'aalaha. Su'aalahan waa su'aalihii Ramadaanta. Waxaa loogu talagalay qofkii ka jawaaba bisha Ramadaan ee khayrka leh. Weliba waxaa lagu weydiinaya su'aalo diiniya, waxaana abaalmarinta ku siinaya oo naga maalgeliyey shirkadda Telesom. Waxaad sheegtaa hasha ugu caanaha badan leh iyo ninka isku magaca yihiin.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cumar Sabriye. Jawaabta haddii aan sheego waxa weeye Idinbacas, hashii nebiga.
Aad iyo aad baad mahadsantaasi. Ma uu garan su-aashaasi, dib ayaa loogu noqon doonaa. Weli su-aalihii ayaan ku guda jirnaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Su-aashan waxay ku odhanaysaa hasha geela ugu caanaha badan leh ee ninka magac wadaagaan. Hasha geela ugu caanaha badan leh ee ninka ragga magac wadaagaan.
Dooris baa la yidhaahdaa hasha geela ugu caanaha badan leh.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashu saas ma aha, aad garan weyday. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Waxaa naga caawinaya shirkadda Telesom. Su-aashan waxay ku odhanaysaa hasha geela ugu caanaha badan leh iyo ninka ay wadaagaan magaca.
Caano, caanaha ugu geela, wallaahi xabaddaasi wallaahi ma garanay.
Su-aashana waxay ku odhanaysaa waddanka ugu geela badan leh waa waddankee?
Australia.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aashaana waad ku guulaysatay. Su-aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan, shirkadda Telesom waxay ugu tala gashay qofka guulaysta inay abaalmarin siiso. Su-aashan waxay ku odhanaysaa nebigii bilaabay dhismaha Alaqsa iyo nebigii dhammaystiray.
Waa Nebi Maxamed.
Su-aashaasina waad garan weyday. Weli barnaamijkii su-aalaha ayaan ku guda jirnaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa hasha geela ugu caanaha badan leh iyo ninka ay magaciisa wadaagaan.
Ku yar celi, ku celi xabadda.
Hasha geela ugu caanaha badan leh iyo ninka ay magaciisa wadaagaan.
Wallaahi xabaddaa ma hayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana naga caawinaya shirkadda Telesom. Waxay ku odhanaysaa su-aashani nebigii laga soo saaray dal ka mid a Africa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ubax Cabdi Xasan. Su-aasha la weydiiyeyna waa Nebi Muuse.
Maamadani waxay ku guulaysatay abaalmarintii ay shirkadda Telesom ugu tala gashay dadka ku guulaysta su-aalaha ka jawaaba. Su-aashan waxay ku odhanaysaa hasha geela ugu caanaha badan leh iyo ninka ay magaciisa wadaagaan.
Haddii anoo magacaygu yaan yaala Saleebaan, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa ashi Nebi Saalax.
Aad baad mahadsan tahay, laakiin ma aanad garan su-aashaasi. Su-aashan waxay ku odhanaysaa nebigii bilaabay dhismaha masjidka Alaqsa, nebigii bilaabay dhismaha masjidka Alaqsa iyo nebigii dhammaystiray.
Saleebaan Cumar Cabdi Cumar. Waana su-aashan ka jawaabaya, waxaa bilaabay Nebi Saleebaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.